Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa oo ah deegaan hodan ku ah biyaha, beeraha iyo xoolaha ayaa waxaa sanadahan ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelal waqaf ah oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba, dhinaca beerahana looga faa'iidaysto, islamarkaasina waqtiyada jiilaalka ay u soo arooraan dad iyo xoolo tiro badan oo ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobollada Somaliland, iyadoo ceelashan tirada badan ay ku soo yabooheen dad muxsiniin ah. Haddaba shan ceelbiyood oo cusub ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo isagu fulinta hawshan gacanta ku hayay ayaa faahfaahin ka bixinaya ceelashan iyo cidda ku soo yaboohday.
Halkan maanta waxa aynu ka dhagax dhigi doonaa shan ceel oo dad wanaagsan oo khayr badani ay waqfiyeen. Ceelka hore waxaa waqfiyey Maxamed Xaashi Maal, oo wuxuu u waqfiyey walaalkii Daahir Xaashi Maal buu u waqfiyey. Ceelka labaad waxaa waqfiday Khadra Biixi Yoonis. Waxay runtii u waqfiday ninkeedii dhintay, Kabtan Cali Faarax Cilmi ayay u waqfiday iyadii carruurteedu. Ceelka saddexaad waxaa loo waqfiyey inanta la yidhaahdo Khadiija Aw Xuseen Xasan Sheekh Madar ayaa loo waqfiyey, waxaana u waqfiyey walaalaheed iyo carruurteedii baa u waqfiyey. Ceelka afaraad waxaa soo bixiyey ilma Cabdilaahi Yaasiin baa soo bixiyey. Waxay u waqfiyeen Cabdilaahi Yaasiin iyo labadiisii xaas oo saddexda waalidba ay geeriyoodeen ayay u waqfiyeen. Ceelka shanaad waxaa nafteeda u waqfiday oo Ilaahay dartii ugu niyootay in Ilaahay ku anfaco iyadoo nool Caasha Xuseen Ciise. Dhammaantood waynu u ducaynaynaaye Ilaahay dembigooda ha dhaafo, waalidka ay u niyoodeenna Ilaahay waqfigaa ha gaadhsiiyo. Reer Dhaboolaqna waxaanu u sheegaynaa ceelashani waa waqfi, xoolaha lagama celin karo, yacnii dadka lagama celin karo, Ilaahay dartii baa loo qoday. Qofka meeshiisa laga qodayaana wuu ku intifaacayaayoo xoolihiisa iyo dadkiisuba way ka cabayaan, dee waanu ilaalinayaa.
Geesta kalena odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqdan samafalka ah ee loo fuliyey.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha nimcada ayna siiyey. Dadka muxsiniinta ee soo bixiyey ceelasha waqfiga ah, Ilaahay ha gaadhsiiyo oo ha ka sawaabiyo wixii ay ugu tala galeen.
Anigoo ah guddoomiyihii Dhaboolaq, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mashaariicda goor kasta sheekhaasi uu noo keenayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dadka soo bixiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.